بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الضيافة 3 أيام. Diyaafadu 3 cisho weeye, macnaa waa xaqi dee marka la eego waxa weeyaan waa 3 cisho. Kolley axaadiidii dayfka ama diyaafada ayaan kuba jirnay, ikraamkii dayfka iyo baan soo aragnay jaa-isada dayfka. In wadiyaafatu 3 ayaamina xataa shalay casharkii kan shalay ka horreeyey inooguba jirtay, bal axaadiidii jaanibkaasna way inoo socotaa wey. Oo wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: xadahanaa Muuse bnu Ismaaciila qaala xadahanaa Abaan bnu Yaziida qaala xadahanaa Yaxya huwa bnu Abi Kasiirin can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Sanadku kolley waa dad aynu marar kala duwan soo maray. Abaan ibnu Yaziidna waa Alcadaar, waa dadkii siqaadka ahaa, waa rijaashii saxiixa weeye. Wuxuu uhi markaa Abu Hurayra, rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: addiyaafatu diyaafadu 3 ayaamin, 3 cisho weeye. Famaa kaana bacda daalika, intaa dabadeed wixii ahaaday, fa huwa sadaqatun, oo wixii 3 cisho dhaafsani dee sadaqay noqonayaan, oo 3 cisho weeye, laakiin wixii 3 cisho dhaafsan sadaqay noqonayaan. Bal shalaytana waxaynu soo aragnay wadiyaafatu 3 ayaamin famaa kaana waraa'a dalika fa huwa sadaqatun calayh. Waxa weeyaan diyaafadu horta dee waa xaq Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii muslimiinta uga yeelay xagga marka la eego ruuxii dee cid kale soo martiyey. Marka 3 cisha ay tahay diyaafadii, oo weliba saddexan cishona waa la sii kala qaadayaayo maalin iyo habeen waaba jaa-isadiisii, waa abaalmarintiisii, oo dee inuu isu kalifo bal wixii umuurihiisa iyo waqtigiisa caadiga qoyskiisu cunaya wax kaba siyaadsan inuu isugu kalifo, taas bay jaa-isada saan shalay soo maray ay tahay. Wixii maalintaa iyo habeenkaa ka dambeeyana ee wixii uu kolba isaga uu karayo ee agtiisa mutayasir kuba ah, kaas buu ula imanayaa, oo caadadiisii waxba kama badinaye, wixii dee kolleyba gurigiisa uu u sahlanaaye u fududaa buu ula iman taawey. Kol hadday 3 cisho dhaafto, iyada waxay inoo dambaysa ruuxii muslimka inaanay u bannaanayn ruux kaloo walaalkiiya inuu dul joogo uun dul fadhiyo uun ilaa uu dembi kuba rido. Bal dembi ku ridkaas ama uu cidhiidhi geliyo way inoo dambaysaayo, waxaa macnaheedu yahay waan eegi doonaa. Oo horta taasi dee ma laha, allahuma haddaan ruuxan guriga leh ee mudiifkii aanu dooranahayn oonu taa raalli kaba ahayn ama isagu aanu dooranahaynba. Bal wixii intaa ka dambeeya arrinku wuxuu isu rogayaa uun sadaqo. Marka mafhuumka kalaamkan sadaqu u yahay wixii intaa ka dambeeya, inta ka horeysaa sadaqo maahe, waa xaq uu leeyahay dayfkii, waa xaq uu leeyahay dayfkii in la martigeliyo la sooriyeeyo wixii, laakiin oo sadaqa maahay, waaba xaq uu leeyahay. Laakiin wixii intaa ka dambeeya sadaqaadkan kale ruuxu uu sadaqaysanayo ayuunbuu la mid noqonayaa, dee xaqii martigelintu way dhammaato, saddexda cishay ku egtay ku dhammaatay. Taas baa bal xadiidkan iyo axaadiidta la mida inooguba sugan. Allahuma haddaan idhaahno waa xaq, xaqaasi ma waajibba mise waa istixbaab, taas baa imanaysa. Axaadiidtan kala duwan ee baabka inoogu soo aroortayna Daahir ahaan waxaaba laga dee qaadanayaa inay dee muddadan shareecadu siisay ruuxan waxa weeyaan xaq uu leeyahay tahay oo ay waajibba noqonayso. Waayo axaadiis baa inoo dambaysa xataa dee bal markaa inay dee deynba ruuxii ku noqonayso wax laasimayo xaqa ay laasimayso. Bal taas baa daahirka axaadiista iyada inooguba sugan.
Xagga marka la eego aimada aqwaashooda, kolley way kala qaadaan dhulka baadiyaa ah ee ruuxu dee haddaan la martigelin meel uu wax ka iibsadana ma helayo. Waxaa la arkaa inaanu meel uu jiibsadana hadday dee reer yaryo u soo hoydaba aanu helinba, cunto uu helayaana ma jirto haddaan la martigelin. Oo horta iyada taas iyo dhulkii magaalada ee ruuxu uu cunto iiba helayay, meel uu hadduu wax kala waayo uu ajri uu ku seexdo uu helayay, taas intooda badan culimmadu way kala qaadaanoo kaa baadiye ah ee ruuxu aanu wax kala helahayna waajib bay ka dhigaan diyaafada. Magaalooyinkan dee ruuxu dhici karto inuu ka maarmi karo cunto uu markaa helayo meelaha uu ka iibsado, gees kale hadduu doono meel uu ajri kuba seexdo uu helayo na waajib kama dhigaan. Waa saa jamaahiir alculamaa qowlkooda oo amuuraha way kala qaadaan, walow daahirka axaadiisu dee cumuumkaayo waana jiraan dawaa'if culimada kaba mid ah oo guud ahaanba ama magaalaha la joogo ama miyaha laba jooge, kol haddii ruuxii loo soo hoydo ee muddadanna aanay dhaafsanayn diyaafadii xaq lagu leeyay kaba dhigayo oon kala qaadin. Marka kuwa daahirka axaadiis iyagu markaa mala macno ahaan bay ku khaas yeeleen oo ah halkana baahi baa jirta ruuxu u baahan yahay wixii, meeshana baahidii waa laga maarmi karaayo baahidii ma jirto. Kolley xadiisyadu cumuum haba lahaadeene waa qiyaas ahaan bay ku khaas yeeleen. Dee qoleyna waxay leeyihiin imaka halkan way caam yeelayaanoo bal arrinkaasna xagga marka la eego iyagoo eegay macno ahaan eegay, iyagoo baahida eegay, iyagoo eegay kolkol ruuxani inuu Mudar noqonayo aan wax kale helahayn, meel wax ka iibsadana aan helahayn, bal ciduu xamaahinsana aan helayni u Mudar noqonayo, laakiin magaalooyinka iyo diraarka caynkaasi aanay jirin, ayay jamaahiir alculamaa kolley arrintoodu midna ay nadbi kaba dhigaan tii magaalooyinkii, tan ay xaqa laasimka ah ee waxa weeyaan ay waajibka kaba dhigayaana uu noqdaa. Dee kaa isagu waxa weeye xaaladaa kolley idiraarba kolkol la soo darsi kartae baadiyihii ahaa. Bal axaadiiin xoogeynaysa umuurahaasna way inoo dambeeyaan xagga marka la eego xaq laazima inuu yahay ama waajibba la odhanayo diyaafadu weeye. Fama kaana bacda dalika fahuwa sadaqatun. Baabun laa yuqiimu ma nagaanayo oo shaksigii cindahu waa ruuxii mudiifka ama uu martiyey agtiisa, xataa yuxrijahu ilaa uu ku rido ixraaj geliyo, xaraj iyo cidhiidhi uu ku rido ama uu dambaajiyaba, oo taasoo dee inuu ruuxu iska fadhiyo uun oo ruuxiina ay tani kulfayo culays ku tahay, dhici karta wuxuu siiyaba inuu waayo oonu haynba ama taas ay ku adkaato hadduu islaaha bal hagaag u martigeliyo kale, hadhow marka dambe isagii uu dhibsado, cidhiidhi iyo ixraaj kuba rido, balse lafti kuba yimi uu dambaajiyo, dee isagii baaba dee ruuxii ayaaba dhici karta inuu isagii kaba hadlo shanigiisiyo xaaladan ruuxan yahay iyo dhibsiga uu dhibsanayo uu muujiyo. Bal ilaa taas xaaladaasi hadday dhacayso dee ruuxan uma banaana inay heerka ruuxii uu martiyayo gaadhsiiyo. Dee diyaafadna saddexa ceshay kuba joogta, wixii ka dambeeya waa sadaqo. Bal xadiidku taas baa iyadaa uu inooguba keenaya, waana xadiid kale Bukhaari saxiixiisa kalena uu kuba wariye. Xadaثna Ismaaciilu qaala xadaثna Maliku can Saciidin almaqburiyi can Abi Shurayxin alkacbiyi can ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala. Shalayta casharkii baabu jaa-isati dayf waxaan ku soo maray iyadoo Saciid almaqburina uu kaba warinaya can Abi Shurayxin alcadawiyi. Imaka halkanna waxaa inoo taallaa Saciid almaqburi un baaba warinaya, ee halkan imaka Maalik ka warinaya, Layth ibnu Sacad xadiidka warinaya can Abi Shurayxin alkacbiyi. Waa nin keliya uun, waa saxaabi reer Khusaaca, waa jilibihii markaa reerkan ee uu nisbe abtirsanayay uuna waa ka aan nidhi magacayiisa Khuwaylid ibnu Camrin, dee waxyaalo kalena waaba laba yidhi, laakiin waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida, kunyadiisan loo yaqaano kuba shuhroobay. Nisbadan alkacbiy iyo alcadawiyina maaha cadowgan loo nisbaynaya cadigii Qureysheed maaha ee Cumar ibn Alkhadaab iyo jilibkooda ahaaye, waa reer Bani markaa Khusaaca cadi kaba mida weeye. Oo adigu bal markaa alcadawiya alkacbiya wax iskhilaafi ma jirto, laba ninna ma kale ahe, waa nin keliya. Wuxuu idhi haddaba Abu Shureyx ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, ruuxa isagu ah mid rumaysan Ilaah iyo maalinta qiyaame, falyaqul khayran, khayr ha ku qowlo oo ha yidhaaho, aw liyasmut, amase haba aamuso, oo macnaa waxaan uu ku hadlayo hau horta intaanu ku hadlin ha u fiirsado, wuxuu hadduu khayr yahayna ha ku hadlo, haddii aanu khayr ahayna ha ka aamuso, si uu dee uga badbaado wixii waxaan hadalkan aan khayrka ahayn ka dhalanayay. Ismi iyo dembi buu noqonayaa iyo shar buu noqonaya. Hadduu xataa shay mubaaxoo bannaan yahay, isaga waxaa dhici karta inuu xaaraam ama karaaha u gaadhsiiyo oo uu jiido. Adigu khayr ha ku hadlo ama se ha iska aamuso. Waman kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyukrim, ha karaameeyo, dayfahu, martidiisa. Waa ciddan soo martiday ee martidiisa ha karaameeyo. Jaa-isatahu waa inta jaa-isadiisa, abaalmarintiisa ah, oo waxa weeyaan ruuxaas dee imika dayfahu baan ka bedelaynaa si aan shalay baan nidhi, walow jaa-isatu aniga uu rafcisan yahay. Macnaa ruuxa muslimkee soo martiye ha ku karaameeyo wixii abaalmarintiisi iyo jaa-isadiisu ay ahayd. Yowmun waleylatunna waxaan u qadaraynaa waxaan ku rafcino, wahiya jaa-isadiisu yowmun waleylatun, waa habeen iyo maalin, oo habeen iyo maalinkaas bal wixii xataa dee maaha un inuu ku kaaftoomo intii isaga matalan ama isaga muctaadka u ahayd, caadada u ahayd gurigiisa inuu isticmaalo ama lagu cunoba, ee isagii ha isku kalifo, xaq ziyaado uu leeyahay habeen iyo maalintaas si fiican ha u sooriyeeyo weeye. Bal wadiyaafatu, laakiin taasi waa jaa-isadii, waana qeyb saddexdan kaba mida. Wadiyaafatu, diyaafaduna waa inta dee martidu ay xaq leedahay ee xaqii diyaafada leedahay, 3 ayaamin, 3 cisho weeye. Dee saddexdoodii habeenna way laba jiraan, intaas xaq baa jirta, waa xaqa uu leeyahay matalan dayfku uu leeyahay, oo iyaduna wixii kolba u sahlanaada uu u keenayay yaanu isba kalifin oo wax ziyaada iskuba kalifinbe. Famaa bacda dalika, wixii saddexdaa ka dambeeya, fa huwa sadaqatun, sadaqa un weeye. Walaa yaxilu lahu, umana bannaana ruuxii dayfkaa weeye, an yahwiya, waa kii yuqiimu tarjamada inoo dhigtay, waana isla macne, inuu nagaado cindahu, waa cinda almudiif weeye, kan uu martiyey agtiisa uu ku nagaado uma bannaano, xataa yuxrijahu, xataa yuqicahu fi lxaraj weeye, ilaa uu isagii kuba rido cidhiidhi, uu cidhiidhi geliyo. Riwaaya Muslim baa waxay ahayd xataa yu'himahu, ilaa uu ku rido dembi, xataa yuuqicahu fi lism. Macnaa ruuxii dee hadduu isagii dhibsado oo uu sii fadhiyo uun ruuxan isaga waxaa kaba dhacaya dhibsigaa uu dhibsanayay inuu culays kuba yahay oo kale, inuu ama dembi kuba riday kaba mid tahay xantii uu xamanayay, ama waxa weeyaan isagoo dee adigu ama danisay oo isaga xaggiisa kaba yimaada inuu bal ismi kuba rido, oo dee ruuxii isagii intii uu qaadi karayey ama xaqa loogu lahaa waa uu martigeliyey, inta in ka badanayo dhici karto wuxuu u siiba markaa siiyaba inaanu hayn, waxa uu hayaabo qoyskiisa inaanu dheerayn ayaa dee maalan dhici karta, iyadoo dhici karta ayuu sii fadhiyeyba, ruuxii buu ixraaj iyo cidhiidhi ku ridayaa sida lafdiga inoo yaal, ama sida lafdiga Muslim oo kale wuu kaba dambaajinayaa, oo hadduu ruuxii xanto ama uu caayo ama waxyaala yidhaaho, dee isagiibuu waxa weeyaan kaba dambaajinayaa. Bal markaa taasoo kale inuu xaalada martigelintu gaadho ama martidii dadka la martiyaya wax dee shaksiga dayfkaa u bannaan maaha. Riwaayo kaloo Imaam Axmed iyo Xaakim yaa ilahay inuu xadiidkan Abu Shurayxun ahayd, waxa ay ahayd: qiila yaa rasuul Allahi wamaa yu'himuhu, maxaa isaga yu'himuhu ay tahay oo yuqiimu cindahu laa yajidu shay-an yuqadimuhu wey. Bal waxa weeye wuxuu isagii uu la fadhiyayaa ilaa ay dhacdo isagoo dee aanu helinba wuxuu siiyo oo uu ku martigeliyo. Taas baaba waa isaga ixraaj buu ku riday, dembi buu kuba riday, waaba dee ikhtiyaarkii iyo cirdigiisa wax ka sheegaya waxyaalaha caynkaas oo kale ah. Bal haddaba waxa weya si aan ruuxii loo dhibin, eeg intii hore xaq baa la siiyo, waa maalin iyo habeenka saddexdan cisho. Bacda halaath haddaba in dee haddii uu ruuxani dooranayo raalli ka yahay inuu laba fadhiyo, dhibaata ma jirto, waa xaqiisii taas. Ee haddii aanay dee taa kale jirin inuu sii fadhiyo uun Karaha ama waxaan bannaanayn baa meeshii noqonaysaa, sidee aan ixraajkan ama ismigan iyo waxyaalaha caynkaasi aanu uba iman. Bal dee siaan markaa hore nidhina, famaa bacda dalika fahuwa sadaqa, mafhuumkeedu wuxuu yahay intaas saddexda cisho laguba jiro wixii la siinaya ruuxan martida ah inaan sadaqa lagu magacaabayn, sadaqa aanay ahayn, waa xaq shareecadu ay siisay oo dee bal taas weeye. Waxa weeye sadaqa laguma magacaabay, lakiin wixii intaa dhaafsan dee xaqi kol hadduu dhammaaday waa sadaqa uu la baxaya un, isagiina xaaladan kalea la farayaayo dee inaanu ruuxii culays iyo aanu ku noqon leewaba matalan aanu nagaadigan agtiisa ku negiyo had iyo goor la joogo aanu kuba dhibin, taas baa la amraya si aanu ruuxii ismi iyo dembi ugula ridin. Walaa yaxilu lahu an yahwiya cindahu xataa yuxrijahu. Baabun idaa asbaxa bifinaa'ihi. Idaa asbaxa hadduu kuwaa beriisto dayfkii iyo kii martida ahaa bifinaa'ihi, halkii kambalkiisa iyo dee finaa waa almutasic amaama daar baa la dhulka adigu daar dee imaka waxa weeyaan aqalka duleedkiisa kambalkiisa intan ku soo dhow, taas baa finaa la yidhaah. Haddii uu kuba waaberiisto maxay waa maxruuman weeye, isagoo dee laga seexday, isagoon la martigelin, maxaa xukumku noqonaya, maxaa halkaa ka imanaya, maxaa kaba dhalanaya? Taas buu balbaabka wixii kaba imanayay ayuu dee idaana xataa saxiixiisna way dhacdaay oo kale san oo kale. Imaka wixii dee meesha kaba imanayeyna axaadiida ayaa ama xadiidku inooguba imanaya hadday taasi dhacdo oo ruuxii lagaba seexdo oo isagoo aqalkiisa daaradiisii ama duleedkiisii fadhiyo uu martigelin waayo, maxaa arrinku wuxuu noqonaya? Dee xaqana waa jiray diyaafada ama jaa-isadii habeen iyo maalinta ama saddex cishee diyaafadii xaqa uu ruuxu u lahaa, lana faray in ruuxii dayfka la karaameeyo, la maamuuso, sida xadiidka ruuxii mu'minka ahaa inuu taas karaameeyo dayfkiisa dee laguba adkeeyeyna. Hadaba wuxuu uhi musanifku xadathana Abu Nucaymin qaala xadathana Sufyaan. Maanta iyada dadka ku jira waa dad aynu marar kala duwan soo marnay, gees kalena waa ruwaadii ama raggii dee maalan axaadiida warin jiray aada u mashhuurka, aada u macruufka ahaayo, markaa kujoogsi iyo wax cusubna ma jirto. Yaani cusbaanin be dad maahana in dee dadka marmar un riwaayaadka kuba yimaada ee waa dadkii aada u mashhuurka ah ee axaadiistoodu ay badnayd ee kutubtaba guud ahaan ku soo noqnoqonayayo, markaa iyagu tacriifa maanta ka qani ah. Wuxuu yihi Abu Nucaym Fadl bnu Dukayn qaala xadahanaa Sufyaanu. Abu Nucaymna hadduu Sufyaan idlaaqo, Abu Nucaym Fadl bnu Dukayn hadduu Sufyaan idlaaqo waa Sufyaan Thawri, ama iyada Sufyaan ibnu Cuyeyne uu magacaabaaye, laakiin waa isaga, waa raggii asxaabtiisa ahaaye waaweynaa buu kaba mid yahay, waana ragga markay iyagu idlaaqaan dee Sufyaan Thawri oo waxa weeyaan dee lagu xambaaro ama lagu fasiraba Sufyaanka idlaaqayaan. Can Mansuurin waa Mansuur ibn lmuctamir, can ishacbiyi can ilmiqdaam Abi Kariimata Ashaamiyi. Kolley dadku waa dadaynu soo wada maray, miqdaamkana hore inuu soo maray. Abi Kariimata Ashaamiyi way ii taallaa, mala nusqooyinka kitaabka barhkood baa waxaa dhacday, waana nuskhada Fadlulahi Samad oo kale iyo ama in waxa weeyaan kitaabkan in Fadlulahi Samad ee Jilaani leeyahay markaa oo Assaamiyi waa laba nisboo jirta. Asaamiyi ruwaad kala duwan oo loo nisbeeyaa way jirtaayoo reer Samat bnu Lu-ayin la yidhaaho ayaa loo nisbeeya qolooyinka Asaamiyi. Ashaamiyina dee waa deegaankan Shaam lagu magacaabo ayay nisbadu tahay. Kolley sida dee raajix halkan ama sawaabkiina ninkan Saami may odhan, reerkaas nisbe uu ku leeyahna may sheegine, waa xaggana waa degaye ee waxa weeyaan waa Ashaamiyi, waa dee saxaabigan Ashaamiyi. Qaala wuxuu yihi qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: leylatu dayfi, dayfka leyladiisu ama habeenkiisu, xaqun waajibun calaa kulli muslim. Waa waajibba, maaha sunno iyo wax ruuxo ee waa xaq waajiba oo ruux kastoo muslima oo la soo martiyey weeye, ruux kastoo muslim oo la martiyey xaq waajib ku aweeye, taas buu yihi. Xadiidku daliil wuxuu yahay ama waa dee adiladan halkan kuba timi ee laga qaadanayo wujuubka diyaafada kuwa ugu sariixsan, ugu cad, waayo lafdigiiba waa xaq iyo waajib baa israacayba, waa shay xaq ah oo ruuxii muslimkaa korkiisa kuba sugan ee la martiyey, waa waajib saaran ruuxii muslimkaa ee la martiyey saaran, taasba weeye.
Dee waana taa aan nidhi imika dee waa iyada in wujuubkaas waa waxaan axaadiida guud ahaanba imakaan kaba faa'iidaysanayno. Laakiin culimada qaarkood baa adilo kaloo cumuumaad oo meesha yimi ay kaba mid tahay dee ruux muslim laa yaxilu limri'in min maali akhiih, waxa weeyaan oo ruuxa muslimkaa xalaal uma aha oo maalkii walaalkii dee wixii ilaa bidiibi nafsin minhu, wuxuu isagu raalli ka yahay mooyaane. Oo axaadiid kale oo ah xagga ruuxa muslimka maalkiisu inuu xurmo leeyahay, dee wixii wujuubuudka waajibaadka shareecadu ay si gaara u saartay un mooye wax kale aanu kuba lahayn. Cumuumaadka bacd alculamaa iyagoo eegay bay kaba dhigeen baab ikraam iyo baab maamuus inuu yahay. Kuwana macnaha horeynu soo sheegnay iyagoo eegay oo xagga baadiyaha iyo magaalayada ayay kala farqiyeen oy midna waajib kaba dhigeen, oo meel kastoo ruuxu wax dee cunto iiba ah ama wuxuu kaga maarmo ruuxan cuntadiisa aanu helahayn bay waajib ka dhigeen, meesha uu helayeyna waajib kamay dhigine. Laakiin bal waxaan leenahay cumuumaadka axaadiisa ama cumuumkan imakaan arkayna iyo alfaadahan inoo soo aroortay, xataa tafriqada waa qiyaasahaan waxa lagu kala farqiya ma kala farqinayaan. Martidii dee ruuxii in la martigeliyo bal jaa-isadiisaasi ama ilaa saddexda cishiyo saddexda habeen bal waa xaq uu leeyahay ruuxii muslimkaa, oo ruuxii muslimkaa in la soo martiyeyna laguba leeyahay. Faman asbaxa ruuxa uu waabariisto ku waabariisto, waxa weeyaan waa dayfkii, bifinaa'ihi halkii kambalkiisii iyo duleedkiisii sebuu waabariistee, waxa weeyaan uu waabariisto isagoo dee qatanba, fa huwa xaqaasi daynun calayhi, dayn isaga korkiisa kan dee la soo martiyey dayn korkiisa a weeyo. Fa inshaa hadduu doono kiiba laga seexday ee la martigelin waayey ee dayfka ahaa, iqtadaahu waa gudan xaqaasi, waa xaqu leeya, waa habeenka wixii ama dee isaga cuntadiisa noqon lahaa ruuxan waa ku yeeshay, waa xaq isaga saaran, kana waajib bay ku tahay. Ee haddii uu ruuxi gartana waaba saxo, waa sidii la doonayay. Dee iimaankii Ilaahay iyo maalinta qiyaamo la rumaynayay wanaagiisi iyo kamaalkiisuna wuxuu keenayaaba taa in la ilaaliyo ikraamka, saan xadiisyadii hore kuba soo maray. Hadduu laakiin garan waayo uu kaba seexdo, waa leeyahay inuu xaqaa weydiistou qaato. Bal dee xadiis baa inoo soo socda daahirkiisu yahay in de haddii aan si kale bal aan loo helin in quwo lagaga qaadayaba, taasi way noo soo socotaa. Hadduu doono bacna inshaa iqtadaahu, ina waa xaq uu leeyahay dayn uu leeyahay uu ka gudan. Wa inshaa hadduu doono tarakahu, isagay u taallaa, ruuxii dayfkaay bay u taallaa. Xaqan shareecadaa siisay, xaqa shareecadu siisay, bal haddii la yeelo oo dee ruuxii uu markaa fuliyana waa sax. Haddii laakiin la martigelin waayo, kii wax ka seexday ama dayfkiisa martigelin waaye wuu waxaani dayn ku yahay. Markaa kii laga seexdee martida ahaa hadduu doono iqtadaahu waa dalabahu maalan, dee wuu ka gudan, hadduu doonana isaga iskaba dayn. Adigu arrinku wuxuu inoo adkaynayaa un waa xaqnimada iyo waajibnimada dayfka, dee waxa weeyaan xaqiisa taas iyo ruuxii inaan dee kolley laga seexanee la martigeliyo ruuxii la martiyey inay taasi waajib ku tahay. Taas baa adigu arrinkan dambena ama xadiidka qeybtiisan dambena ay noo adkeynaysaa. Bal xadiid kaleo weliba ka sii darajo sarreeyana uu inoo soo socdaa macnaha, waayo laba tarjamo isku mida ayuu sheekhu israaciyey raximah llahu tacaala. Wuxuu yihi iminka baabun idaa asbaxa adayfu maxruuman. Idaa asbaxa hadduu waa beriisto addayfu dayfkii maxruuman xaaliyay iyadoo la qadiyey, laga seexday, aan la martigelin, maada yafcal wey, muxuu samaynayaa, muxuu yeelayaa, arrinka iyo xukumku muxuu noqonayaa? Balta xadaثna Cabdullaahi bnu saalix ibnu saalixin qaala xadaثna laythu can Yaziid bni abi xabiibin can abi lkhayri can Cuqbata bni caamirin qaala qultu yaa rasuula Allahi. Kolley sanadku waxaan filaya isagoo sanada hore waan u soo aragnay, waana sanad min awalihi ilaa aakhirihi, waxa weeyaan sanad reer Masar weeye. Abulkhayrkana saynu soo maray Marsad baa la yidhaha, Marsad baa magaciisa la yidhaha, waa nin dee min hiqaati ruwaadba. Yaziid ibnu Abi Xabiibna waa nin sikaaru taabiciin oo isaguna caalim ahaa weeye, oo bal dadkii cilmiga badan Masar kuba faafiyey ahaa.
Laba yidhaaho intii ka horreysay isaga reer Masar waxay u badnaayeen maqaasida iyo waxyaalaha muwaacida iyabaa cilmigooda u badnaayeen, laakiin markay xalaal iyo xaraam noqoto iyo waa dadkii jaanibkooda cilmigaasi uu kaba faafay Yaziid ibnu Abi Xabiib ninkan la yidhaaho. Haddaba Cuqbat bnu Caamir saxaabigaas baa wuxuu yihi qaala qultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahayow, innaka adigu tabcahunaa, waadna diraysaa, oo dee waa rasuulkii Ilaahay saraayihii iyo ciidamadii uu dirayey, ama waxa weeyaan uu dirayey dee jihaad buu u dirayey, wuxuu u dirayeyba markii dambe zaka soo guritaankeedii dadkii cumaashaya uu dirayey, bal adigu dee dacwo iyo dadka inay gaadhsiiyaan, bal matalan diintiibuu uba dirayey. Haddaba waadna diraysaa oo dee Madiine un ma joogno, adaadna diraya rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Fananzilu, waanu degaynaa, biqowmin, waa dee marka ay socdaan ee dhulka ay socdaan baa reer baanu ku degaynaa, aanu u soo hoyanaynaa wey. Fananzilu biqowmin falaa yaqruuna, nama sooriyeynayaan, oo dadkii dee isku mid maaha. Dad waxa weeyaan dadkaa u yimi haba badnaadeene martigelinayana way jireen. Dee kollay dad kaba seexanay inta badanna dadkaas dee waa dhulkaa intii ka horreysay qablalislaam eenu islaamku hagaag jasiirada u wada gaadhin, dagaal iyo waxyaalahaas iyo kuba jiray oo kollay jeejees meel yaallay waa yaraayo, dadku waa urursanaayeenba. Haddaba dadku haba badnaadeene dee dad martigelinayna way jireen. Waxa xataa islaamka intaan la soo gaadhinna dee kollay labada xaalaba way jirtay. Waxaa ka mid ahaa carabda deeq badan laguba yaqaanay oo iska daa ruux inay sugaan ruux soo martiye, meelaha dab iyo ka shidi jiray muuqanaya, meelaha dhaadheer ee taagga iyo dab kaba shidi jiray, si dadka habeenkii socda ay u soo arkaan oo ay u soo baydhaan oo kale, taas iyabaa dee jiray. Dadka qaar dee aan xaaladoodu taa ahayn oo ka seexan jiray oo ama bal meelaha waddooyinka la marayana kaba fogaan jiray ama dabkooda baktin jirayna waa laga helayay si aan loo soo eegan. Haddaba in markaa dadka isku mid maaha, intan de qoomba ku degno ayaanayna sooriyeyneyn, iyaguna dee maaha meel magaalo ah, waxay wataan maba jirto, sahaydoodii baaba dhici karta inay go'day. Bal markaas falaa yaqruuna, kolley riwaayadii saxiixa dhacday halkan waxaan filayaa labada saxiixba riwaayadii dhacday xadiidku labada saxiixba uu ku sugan yahay, falaa yaqruunana bay ahayd, oo dee imaka halkan waana ti asalka ahayd. Waxaa dhacaysa markaa falaa yaqruunana dee inay naga seexdaan oonay bal waxa weeyaan namartigelin oonayna sooriyeen. Famaa tara fii dalika, macnaha maxaad adigu arkaysaayo arrinka caynkaasa dee maxaan ka yeelaynaa, maxaa xukunkiisu yahay, bal taas wey. Famaa tara fii dalik? Faqaala lana, rasuulka Ilaahay baa wuxuu nagu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: in nasaltum, haddaad degtaan, biqowmin, qowm aa ku degtaan, aadee uhoode markaa dee iyagii u soo hoyataanba, fa umira, la amro, lakum idinka, bimaa wixii yanbagii habboonaa lidayfi, ruuxa martida u habboonaaye dee lagu sooriyeyn jira laydin amro, faqbaluu, idinku waxyaalo kale ha doordooranina, wax ziyaadaha dalbina ee aqbala wixii laydinku sooriyeeyey ee laydinku martigeliyey. Fain lam yafcaluu, haddaanay samayn oo sida aanay yeelin oo ay idinkaba seexdaan, fakhuduu, qaata, minhum, iyaga xaggooda, xaqa dayfi, martida xaqeedii, aladii yanbagii lahum, dayfka kale dayfku dee mufradkii iyo wixii ka badnaaba lafdigan addayf waa ku dhacaaba, sanbaa damiirkan looba jamciyey. Haddaba xaqii dayfkee u habboonaa ee wixii dee bal maaha wax ziyaada ee ruuxan wixii sooriye u noqon lahaa dayfka, iyagoo xaq aad leedihiin, ruuxanna waajib bay kuba ahayde kaa ka qaata, oo xadiidku uu keenayaba ruuxii dayfka ahaa haddii lagaba seexo, bal haddaan dee dhib kale aanu kaba imanahayn oo kale, ruuxani xaq saaran weeye, ruuxana waajib buu kuba lahaaye, haddaanay si kale dhicin oo bal wax hadhow darar intaa ka badanna aanu ka iman, wixii lagaga qaadi karo inay taasi bannaan tahay oo laga qaadayo oo ruuxii dayfka looga goynayo. Bal taas baaba iyada xadiidku kolley xadiidkuna aada wuxuu adkaynayaa macnaha horeen soo maray, xadiidka horena inooguba sugnaayay waajibnimada ay diyaafadu waajib tahay ah. Marka axaadiistii dee kolley keenaysay ruuxa muslimka maalkiisu wuxuu isagu raalli ka yahay mooye inaanu bannaanayn.
Balmadan iyo bal taasoo kale xadiid kaloo ahaa ruux muslima inaanu banaanayn walaalkii ushiisa inuu qaado bigayri diibi nafsin minhu, iyo cumuumaadka xadiidkani waa khaas yeelayaayo. Dee kan walow ay xaq maalkii ruuxa muslimka ay tahay, kana xaq buu ku yeeshay oo diyaafadan uu soo martigeli soo martiyey ayuu xaq uguba yeeshay. Xaqaa markaa qadarkiisii oo wax kaba baxsan maalkiisii ay tahay laga qaadi karo, bal haddaan si kale horena waa tii aynuu soo maray, fain shaaa iqtadaahu wain shaaa tarakahu. Arrinkani maaha waajib imaka in fakhuduu minhum xaqa dayf aladii yanbagii lahum, waajib bay ku tahay inay ka qaataan oonay ugaba tegin ma aha, ee waa xaq ay leeyihiin oo yeesheen oy kuba yeesheen. Haddii iyagu ay doortaan waa sax, qaadashadii way iman, dee wax kale oo dee dhib kaloo ka sii weyn oo ka dhalanaysaana aanay jirin, oo dee ujeeddadu qaadashadaas ikhtiyaar la'aantiisa laga qaadaya aanay dhibi kaba dhalanahayn. Haddii iyagu ay doonaanna dee way iska daynoo waa xaq ay lahaayeen. Xadiidkii hore kaa inoo faa'iideynaya, kan iyada waa ka qaataaba inooguba sugane, laakiin fain shaa iqtadaahu wain shaa tarakahu, taas bay markaa noqono waa xaq iyagu leeyihiin. Haddii ay markaa iska daayaan dee khalaas waxba looma raacayo weeye, haddii ay doonaanna xaqan way leeyihiin. Baabu khidmati rajuli dayfa binafsih. Weli abwaabtii dayfkan inoo socota, bal ninkuu shaqadii uuba shaqaynayay dayfka iyo cidda martidiisa naftiis, waayo dee waxa weeye waa kol hadduu ruuxani ku soo degay xaqna uu leeyahay, haddaan loo adeegin oo loo shaqayn oo cuntadan loo keenayo wixii kale lagu martigelinayo inay dee diyaafadii baaban dhac ahaynba. Haddaba ninkii mudiifkaayo isagoo aan khaadimba u dirin, cid kaleba u dirinay, isagu nafahaantiisa isagii uguba shaqeeya, bal wixii kuba yimi. Casharkii shalaytana kolley baab kale ahayd oo baabu ikraami dayfi wa khidmatihi iyaahu binafsih, taas baynu iyadna ku soo marray. Waa adigu waa isku dhow yihiin labada baab, ruuxii dayfkaa karaameyntii la karaameynayey iyo adeegitaankii ama shaqadii ruuxan mudiifkii aanu cid kale u diraynay, isagu nafsi ahaantiisa iyo naf ahaantiisa ugu shaqaynayay ama ugu adeegayay. Waxaan soo aragnay labadii ama qoyskii martiye martigeliyey nin rasuulka Ilaahay martiyo guryihiisa wax loogaba waayey iyo si ay yeeleen. Waayo bal imanka kana waa xadiid kale, laakiin dee iyadna khidmadaasi ay kuba sugan tahay. Wuxuu yihi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Yaxya bnu Bukayri qaala xadaثna Yacquub bnu Cabdالraxmaan can Abi Xaazimi qaala samictu Sahla bna Sacdin. Bal xagga sanadka kolley horta dadka waan soo aragnay, Yaxyahaasna Imaam Malik iyo na Laythiyana wax waa ka wariya, dabaqadoodaas buu kaba wariya. Iminkana waa kan Yacquub ibnu Cabdiraxmaan Alqaari kaba warinaye. Yaxya ibnu Cabdillaahi bni Bukayr baa la yidhaha. Bukayrkani waa awowgii, waana nin aan kitaabka inoogu horeeyey dikrigiisu. Abuxaasimkan in Sahal kaba warinayana waxaan filayaa casharku inuu kii shalay ahaana waa suurtagal ama waa kii ku xigun buu noqonaya. Waxaan soo aragnay me waa kii shalaytaba baabu ikraami dayfi wa khidmatihi iyaahu binafsih. Waxaa kuba sugnaa can Fudayl bni Ghaswaana can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata. Kaasna waa Abu Xaazim, kana waa Abu Xaazim, midna lama raacin wax dee bal maalan ama magaciisii ah ama nisbadiisiia lama raacin. Waana wada aragnay mid kastaaba saxaabigii uu ka wariyo meel bay ku wada jiraan, waa nin taabiciya. Bal waxaan leenahay waa laba ninoo kutubta ku soo noqnoqdee labay kala yihiin. Abuxaasimkaa shalay aan soo maray iyo kan maanta aan haynaa. Abuxaasimka aan Abu Hureyre ka warinayaa ka weyn kan imaka aan hayno, taabiciin haba ahaadeen. Abuxaasimkaa shalay aynu soo marnay Salmaan baa la yidhaha, eeg magaciisa Salmaan baa la yidhaha. Abu Hureyrena waa ninka ka wariya, ninkana uu ka horeeya. Ama saxaabiga Sahl ibnu Sacad waa saxaabigan oo asxaabtii rasuulka Ilaahay rag dadkii ugu geeri dambeeyeyba adugu kaa kaba mid ahaa, lana yidhaaho Madiine markay noqoto waa ninkii saxaabadii rasuulka Ilaahay ugu geeri dambeeyey, waa say in badan oo culimada ka mid ama kutub kala duwan kuba sugan, walow dee nin iyo laba ka dambeeye la magacaabi karo, laakiin suxb ahaan waa dad ugaba horreeye, labada la magacaabaya laba ka sii yaryaraa unbay noqon. Ninka ka warinaya Salamat bnu Dinaar baa la yidhaah, oo bal waxaan leenahay waatan ku kala soocayno. Kol hadduu Sahl ibnu Sacad Abuxaasim ka warinayo, waa nin caabidna ahaa, zaahid ahaa, oo taabiciinta raggii ugu dambeeyey kaba mid ah, Oo Abu Xaazim Alacraj la yidhaha Salamatu bnu Dinaar, kaas horena isaga waa dabaqaadkii ka horeeyey, oo ninkan imanka aan haynaa muu soo gaadhin Abu Hurayra, Abu Hurayre nolol kuma soo gaadhin, laakiin waa kan dee saxaabigan Sahl ibnu Sacad oo Abu Hurayre 30-meeye sanadood ka geeri dambeeyey bal matalan soo gaadhay. Kaasna Salmaan baa la yidhaha, kanna waa Salama. Labada magacna aad bay isugu dhow yihiin. Waxaan ku kala soocaynaa un alraawi can Abi Hurayrati, alraawi can Sahl ibni Sacd. Wuxuu yihi haddaba Sahl ibnu Sacd ana Abaa Usaydin, Abaa Usayd Asaacidiya ee reer Bani Saacid waxa weeye, ayaa dacaa u yeedhay, waa reerkoodaba, annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yeedhay fii cursi, arooskiisii. Macnaa Abu Usayd Asaacidi saxaabigaas markii uu guursaday oo waliimadii nikaaxa uu sameeyey ayuu u yeedhay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waliimadii nikaaxu ugu yeedhay fii cursi. Wa kaanat waxaanay ahayd imra'atuhu, waa Abu Usayd haweenaydiisii Umu Usayd baa iyadana laba yidhaah, Salaamatu bintu Wahbin ayaa Umu Usayd waxay ahayd khaadimahum, ka u shaqaynaya yowmaidin maalintaa, oo dadkii maalan rasuulka Ilaahay ka mid ahaayee ee aqalkooda yimi ee aqalkoodii wax ka cunayay waliimadii nikaaxa loogu yeedhay, cidda bal matalan hadday tahay cuntadii iyo hadday waxay cabayeenba ahayd u soo dhigaysay ee u shaqaynaysay haweenayday ahayd Umu Usayd. Wahiya alcaruusu, waana arooskii, waa maalintii hadda habeenkii la soo hooyey, aroosadii weeye ayaa shaqaynaysay oo iyaga u shaqaynaysa oo cuntadan iyo waxaan la cabaya waxyaalaha una diyaarinaysay dhigaysayna iyada ahayd khaadimkii. Wahiya alcaruusu. Bal xadiidku baqiya inoo dambaysa. Lafdigan alcaruus horta mudakarka iyo mu'anaskaba uu ku wada dhacaa. Waqtigan arooska la yahay haweeneyda alcaruus waa la odhan, ninkana waa la odhan alcaruus waa la odhan, walow waxa weeyaan malaa jamacoodu uu yar kala dunaanayo oo xagga jamacay ku kala baydhaan. Kolkol in waxa weeyaan dee ninka alcariis waaba la yidhaahaa, in haweeneyda ta waa lala xidhiidhin karaa, alcaruusatu waa la odhan karaa, iyaduna maaha laxni ma aha, walow dee facuul inta imaka kolley mudakar iyo muanasba uu ka wada dhexeeyo wasankan. In waxa weeye tana waa lala xidhiidhin karaa, ninkana alcariis waa la odhan karaa, waa fi xaali zawaajun, fi xaali lcursi taas baa magacuu yahay. Arrinta kale xadiidka bal inooguma sugan, baabku wuxuu u baabaysnaa baabu khidmati arajuli dayfa binafsi, waa ninku shaqadii uu shaqaynayey dayfkiisa isagu naf ahaantiis uguba shaqaynayey. Iminkana halkan maxaa inooguba sugan? Dee nin maaha waxa shaqaynayaaye, waa haweeneydii ayaa shaqaynaysa oo khaadimkii maanta waa alimra'a. Marka tarjamadii iyo xadiidkii waxaad moodaa inaanay islahayn, sababtu midna dee nin buu dhigtay. Haddii la yidhaha dee annisaa shaqaa'iqu rijaal oo wax farqigo meesha u dhexeeya ma jirto, in wa kaanat imra'atuhuna ma keenaysa mafhuum ma yeelanayso, waa mafhuum laqab un oo bal matalan marka adigu ma keenayso. Haddii taa laba yidhaaho saasuu deeta labada tarjamadii iyo xadiidkii uu sheekhu uba kala duway waaba saxe, laakiin waxaan leenahay tarjamadii iyo xadiidkii. Xadiidkana sheekhu raximah llahu tacaala kitaabka kale dee saxiixa kollay meeluu kuba wariyey, meelaha waxaa kaba mid ahayd inuu baab tarjamo u dhigtay, baabu qiyaami almar'ati cala arijaali fi lcurs wa khidmatihim binafs. Eeg, waa tarjamo tan aada ugaba dhow matigi, oo wuxuu baabka uu dhigtay waa ninku mee haweeneydu qiyaamkeedii ay rag ayay u iyadoo aroos baa laba yahay u shaqaynaysay, naf ahaan uguba shaqaynaysayo. Haddaan eegno tarjamada saxiixa kuba sugan iyo xadiidkan dee ah soo arooray, iyadoo tadaabuq baa kaba dhaxeeya, laakiin imanka inaga tarjamadii iyo haweeneydii bal imanka ma odhan karno halkan dee farqi uma dhexeeyo lama ayaa oo saasuu imika u keenay. Farqi weyn baa uga dhaxaynaya ninkii dee markuu dad marti u shaqaynayo iyo haweeneydii oo satri la amray oo dee kolkol fidna ay kaba iman kartaa markay rag u shaqaynayso weliba, dee kolley farqi waa u dhaxaynaya, walow aan fawaa'idda xadiidka sheegi doono marka dambe si aimada kaba soo naqlin doono. Oo saa daraaddeed baan leenahay xagga tadaabuqa saxiixa sidaa kuba sugan baa iyada uga dhoweyd Matniga xadiidka iyo tarjamada oo iyada way islahaayeen, halkanse dee waxa weeyaan matnigii iyo tarjamadii way kala duwan yihiinba, oo matniga wixii inooguba soo arooray. Bal taasi iyada waa mid. Xadiidkan sii taam yeelaya. Faqaalat aw qaala atadruuna, bal lafdiga ii yaalla haddaan aqriyo: atadruuna maa anqactu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam? Anqactu lahu tamaraati min alleyli fii tawr. Horta qaalat iyo aw qaala shaki weeye inay haweeneydu ta hadlaysa ay tahay iyada. Hadday haweeneydii la yidhaah faqaalat oo maquulkeedii uu kani yahay, sax, atadruuna maa anqactu, taas bay noqon. Haddii laakiin arrintu ay tahay inuu qaaladan oo aan Sahl saxaabigii xadiidka warinaya, waa saxaabi isagaana xadiidka warinaya, sanadka xadiidka ka mid maaha, Abu Usaydna ka mid maaha, Umu Usaydna ka mid maaha, waayo xadiidkii imika iyagu kuwii inoo warinaya maaha, laakiin xaalo iyaga xaaladoodii uu Sahl kaba waramaya, waana waaqaca uu joogay oo uu soo gaadho, weliba reerahoodiina ah iyo deegaankoodii, ama waa reer Bani Saacide isaguba dee Sahal eh. Haddaba in haddii taa aan idhaahno maxay noqon? Qaala Sahal baa wuxuu yidhi: atadruuna maa anqacat lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam? Xagga marka la eega maxaa raajixa xadiidka? Kollay dhowr meelood baaba Bukhaari ku soo ararooriya. Meel bay sani xataa saxiixa dhacday, taas ay dhacday, laakiin meelaha kale oo ruwaad kale ay warinayeen oon Yaxya bnu Bukayr ahayn ee dad kale oo xadiidka la wadaagsaday ay warinayeen, shakigu kumuu sugnayne, ama qaalo ayaa ku sugnaa. Meelaha qaarkoodna qaala Sahlun baa kuba sugnaa oo taas baa kuba sugnayd weeye. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu kaba dhigaa riwaayada qaala Sahlun ama dee taasi ay kuba sugan tahay ama qaalo faacilkuu Sahli noqonaya ta muctamadkaa inay tahay, waayo jamaacooyin xadiidka wariye ama jamac xadiidka wariyey ayaan shakigana kuba sugnayn riwaayadooda, aanay haweenaydiina ka dhigin tii hadlaysay inay ahayde, isagu markaa saxaabiga xadiidka inoo warinaya unkii ka warramaya arrinka uyo. Bal markaa shakigana waxaan raajax yeelaynaa arrinku inuu yahay qaala, faacilkiina waxaan ka dhigaynaa Sahl baan kaba dhigaynaa. Gees kalena markaa ma anqacatna, markaa dee isagiibaa waa ta'du tautaniifi saakinay noqon, ficilka labada ficilba ta'da ku jirta taas bay noqonaysaa. Bal taasna waa xaggan matniga. Laqbadiina atadruuna Sahl baa le miyaa garanaysaan maa anqacat waxay u radisay ama lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, anqacat lahu waxay dee bal meeshii waa si sharaab ay ugaba dhigto, casiir u noqda ayaa waxay dee waxa weeyaan u radisay oo tamaraatin xabado timiro ah ayay min alleyli habeenkii, waa fi leyli, fii tawrin, waa weel inta badan dhagax iyo waxaasay kaba samaysan jireen, amase oo dhagax buu kaba waa weel adigu dhagax ka samaysan ama sufriya waxaa kaba samaysan bay ugu sii radisay taawe. Macnaha inta dambena waxa weeyaan dee cuntaa la cunay kale wax la cabana waa loo baahan yahay, maaha sharaabkeedna dee intaasoo nooc inagu aan soo qaadqaadan karnana iyaga agtooda taasi may jirin. Marka haweeneydii dee waanay ogeyd in rasuulka Ilaahay berri loo yeedhayo oo cunto loo samaynayo, dad kalena way soo raacayeen. Iyadoo rasuulka Ilaahay ku khaas yeelaysa ayay midhar timira a qaaday, biyo aan weel markaa weelkan tawrkan imika inooguba sugan baa biyo lagu shubay. Midharhkii timira ahaa waa xabado aan badnayn oo timira ayaa lagu dhex riday oo lagu daayey habeenkii. Timirtiina dee biyaha lagu radiyey daraaddeed way milantay, way milantay, way milanto ama waabay kuba baaba-aysa. Marka maxay noqonayaan? Wixiina maaha waqti laba saddex cisho gaadhay oo hadhow waxaani khamiiro ma aha, waa sharaab macaanun buu noqday oo biyahoodii adaygiina way ka biinaysaa, wax macaan buu noqonayaayo waa nabiidkoodii dee xalaasha ahaa ay isticmaali jireen intii dee muddadii aan takhamurka aanu gaadhahaynba weeyaanoo bal intay midharhkaa biyaha si biyihiina ugu macaanaadaan, rasuulka Ilaahayna arrintan ay ugu khaas yeesho ayay weel gaara xabadaha timiraa ku sii riday, biyana way ku shubtay, weydaysay, habeenkii oo dhan bay kuba jireen. Maalintii markii la isugu yimi weliimadii ee cuntadii la cunay ayay biyihii rasuulka Ilaahay uba keentay, taasba weeyaanoo. Marka xagga marka la eego waa waxay nabiidka odhanayeen, nabiidku waa zabiib ama waa timir biyo lagu daray oo lagu daayey. Laakiin haddii dee ilaa saddex cisho iyo uu gaadho.
Oo saddex cisho iyo u gaadho. Horena kolley qoladii reer Cabdiqays Qays warkoodii waxbaynu kuba soo maray halkii xilmiga iyo anaadka iyo bal matalan taas haddii uu gaadho waxani muddadaas waa khamiiri jiray oo waxa dhici karta inuu xumbeeyo, marka dambe wax lagu sakhraamo uu noqdo. Laakiin maalinta iyo habeenka waa imaka habeenkii uno maalintii baa la jooga ilaa habeenka dambe iyo wuxuu iska noqonaya sharaabka macaan une dee taasna wax kalena laguma darahayn. Waxaan khamiirka keenayana waa markuu meesha uu joogo. Rasuulka Ilaahay marka san loo sameeyo, hadduu maalinta iyo habeenka iyo cabo ilaa maalinta dambe, marka dambe waa la daadin jiray. Muddadu ay bal islaaha laga baqdo inay waqtigiiba gaadho waa la daadin jiray. Bal tanna macnaheedu taas weeyaanoo naqcina dee waa waxaa radintii weeye, waxa biyahan baa dee iyada biyahan baa xabado timiraa lagu ridaya, waa lagu daynaya, wax kalena laguma samaynayo, taas bay ahayd. Bal xadiidka iyada ta inoogu sugan kaley dee Xaafid iyo Nawowiya aimo kala duwan baa fawaa'id sheegay. Haddaan barhkood soo qaado arrinkii uu imaka tarjamadu walow khidmatu rajul uu yihi, maxaa inoogu sugan? Jawaasu khidmati lmar'ati zawjaha waman yadcuuh. Waa haweeneydu ninkeedii iyo ciddii uu yeedhay gurigii joogtay inay u shaqaysaa inay bannaan tahay. Laakiin tay culimmadu yidhaahaan, haddaan cibaaradii Xaafid eego, walaa yakfى ana maxala dalika cinda amni alfitna wa muraacati maa yajibu calayha min asatr. Arrinkuna waxa weeye dee ma qarsoono markay taas aan leenahay way bannaantahay, waa marka fitnana laga aamin yahay, la ilaaliyana dee wixii iyada waajibka ku ahaaye satrigii eeg lagama tegayo, satrigii la ilaaliyo wixii waajibka ku ahaa, fitnana laga aamin yahay. Sax, khidmadii waa tan, waa rasuulka Ilaahiba waa tan iyo dadki kale la socdayba u shaqaynaysa. Ninku kolley waa curfi, culimada qaar baa idhaahaa ama dee in badan san Shaaficiyad iyo rag kale, haweeneyda waajibkuma aha khidmada caynkani, dee waa tamkiinkan waxa waajibka ku ihi, laakiin waa baab muru ay kaba dhigaan. Laakiin dee curfigii muslimiinta iyo dhaqankoodiiyo siduu kuba socday istikhdaamu rajuli imraatahu dee umuuraha caynkan ah fii mithli dalik, iyada taasin waxa weeyaan dee jawaaskeedna xadiidka waa inooguma sugan yahay. Waxyaalaha nabiidka marka aanu dee iskaar keenahayn intanoo kale yahayna cabitaankiisa jawaabskiisa, marka kii nahyigu kuba yimi ama dee kalaamka dheerna bayna ahlicilmi uu jiray, waa markuu saddex shay iyo waxyaalahaas intuu gaadho wixii uu khamiiro bal uu xumbeeyo ee dee ruuxa hadduu badsado sakhradii ay kaba imanayso, hadduu badsado kaa yaridiisna waa kaa ay noqonayso xaaraamta ay noqonayso. Arrin kaloo muhima halkan culimmadu sheegaan baa jirto, waa arkan dadkii lama wada siin sharaabkan, dadkiina way wada joogeen, rasuulka Ilaahay baa lagu khaas yeelay ugu tala gashay oo kale. Halkaas bay culimmadu kaba qaateen inay bannaan tahay iithaaru kabiiri alqowm dee fi lwaliima bishayin duuna man macah, qoomka kii uguba mudnaay oo kale ama kabiirkiisa ama kii uguba mudnaa in dee wax khaasaho dadkii kale ama dacaam faakhira haba noqoto ama dee sharaab ka duwan haba noqote wax gaara lama siiyo, dadkii lama qadinayo, waa la siinaya, waxoodii way heleenbe, laakiin wax ziyaado oo isaga laguma khaas yeelay inay bal taasna banaanideedii ay banaanida ay bannaan tahay. Waa halkan xadiidka waxyaalihii ay culimmadu fawaaidii ay kaba soo qaadeen. Kolley intaa wax ka badanna xadiidka waa laga qaato axkaam iyo fawaa'ida, laakiin waa midhan dee aan markaas intii waxa weeye aan markaa halkan kaba sheegi karaynin. Baabu man qadama ilaa dayfihi dacaaman faqaama yusalli. Wuxuu u baabaysan yahay ruuxii bal ruuxii dayfkiisa ahaa cunto u soo dhigay, xaqiisii weeye, waa diyaafadii, laakiin isagii lama cunin be, faqaama kacay yusalli isagoo salaad iska tukanaya. Ruuxii marti waa martigeliyey, wixii raashinkii waa u keenay uu heli karayey, isagana salaad buu uba kacay. Ba halkaa maxaa ka jira? Ma laazim bay ku tahay inuu la fadhiisto la cuno taasoo kale ruuxii kale dii wixiisii loo soo dhigay in xaqiisii ma la dhameeyey mise khidmadan iyo wada la cunitaanka lala cunayaa qeyb dee diyaafadii diyaafo wanaaggii way ka mid, waa diyaafo wanaaggii way ka mid tahe, ma wax laazima mise maaha? Bal taas baabkeediya. Xadaثna Abu Macmari qaala xadaثna Cabdulwaarisi qaala xadaثna Aljurayriyu qaala xadaثna Abulcalaa bn Cabdillaahi can Nucaym bni Qacnabin qaala. Abulcalaa ibnu Cabdillaahi waanaynu hore u soo maray oo kunyadiisan aad baa loogu yaqaanaa, magaciisuna waa Yaziid ibnu Cabdillahi ibnu Shakhir, aabihii waa saxaabi, horeynu u soo maray, kunyaduna waa Abulcalaa ibnu Cabdillaahina waa magac Cabdillahi ibnu Shakhir saxaabigii weeye, magaciisa Yaziid baa laba idhaa. Nucaym ibnu Qacnabkan baa cusuboo hore aynaan u soo arag, waa ninin kolley culimo kala duwan ay u sugeen suxbo oo inuu saxaabiba yahay ay sugeenba.
Laakiin dee lana yidhi maye barhkood aanay suganaya mukhadram weeye ay yidhaaheen. Ibnu Xibbaanna kitaabkiisa hiqaat markaa hiqaadka uu kuba soo arma fii hiqaati taabiciin uu kuba soo arooriyey. Kitaabkeenan Aladab lmufrad iyo kitaabka Nasaa-ina riwaayo kule kutubta usuusha waayo dee Axmed iyo xadiidka way wariyeen uu ku leeyahay. Laakiin markaan kutubtan tilmaamayna waa lixdan umuhaadka iyo wixii soo raacay baan leenahay riwaayadooda tilmaanaayo, maha ka dhigno markaan leenahay Bukhaari baa fi ladab lmufrad kagaba wariyey inaanu kutub oo dhanba kuba jirin halkanun mooye, ee waa kutubtan khaaskaan sheegayna. Wuxu uhi qaala ninkaasi: ataytu waxaan imi Abaadarin, Abaadar oo waa gurigiisa mala waa Rabada meerkii uu degay weeye. Falam uwaafiqu, lamaan soo kulmin oomaan helin weeye, lam ajidhu. Faqultu limra'atii, haweenaydiisii buu meesha kula kulmay, haweenaydiisii baan ku idhi: ayna Abuu Darin, Abuu Dar mih? Qaalat waxay tidhi: yamtahinu. Alibtihaan waa alishtiqaal, macnaa yashtaqilu fii khidmati lbeyt, waa shaqaynaya oo dee hawshii guriga ayuu wax kamida qabanaya, dabaduu ku maqnaa, biyiya wixii buu doonay, malaa khaadimna markaa umuu joogin. Haddaba waxay leedahay yamtahin macnaa yashtaqilu fii khidmati lbeyt, waa aqalka shaqadiisiiya waxyaalahaasi ku jira, taas bay tidhi. Waa sayaatiika, waanu kuu iman, alaana imikuu kuu imanaya, waa imanaya. Markaa guriga ma joogin, hawl buu kuba maqnaa. Fajalastu lahu, waan fadhiistay isagii anoo sugaya. Fajaa waa yimi, walxal macahu maciisa baciiraani, laba awr ama laba neef oo geelaayeen. Laftiga baciirna awrka iyo hasha labadaba uu ku wada dhacaa. Waxa weya walo dee baciirun inta badan awrkii lagaba dhigay, lakiin labadaba uu ku wada dhacay. Waa laba neef oo geela ayuu waday. Qad qadara uu xidhiidhiyey axadahumaa midkood bicajzi alaakhari, kii kale dabadiisa, macnaha dee san loo xidhiidhiyo malaa waa mid buu hogaaminayo, kii kalena waa ku xidhiidhiyo oo adigu xidhiidhiyey labadoodiiba. Fii cunuqi kulli waaxidin, mid kastaba luquntiisa, minhumaa labadooda ka midana waxaa ku sugnaa qirbatun, waa weelkoodii biyaha ay ku dhaansan jireen, qarbad ama qirbad baa kuba sugnayd. Fawadacahumaa uu dhigay oo labadii qirbadood buu ka dejiyey, iyagiina waa sii daayo. Uma jaa uu yimi. Faqultu waxaan ihi: yaa Abaa Darin, Abaadarow, maa min rajulin, ma jiro nin kuntu aan ahaa alqaahu, macnaa kuntu alqaahu aan ahaa mid laba kulma oo kaana ahaa xaba ilaya xaggayga mid looga jacayl badanyaho anigu aan kaba jecelahay luqiyan la kulan minka adiga, walaa abqada mid looga nacayb badanya ilaya xaggayga luqiyan la kulan minka aan la kulmo minka adiga, kaasna ma jirin. Waa laba arrimood oo wuxuu leeyahay horta ma jirinba ama maba jiro ruux anigu inaan la kulmo aan kaba jeclaa adiga la kulankaaga, dhinac kalena ruuxaan kaba necbaa la kulan aan la kulmo adiga, labadaas midna dee kaasi ma jirin buu ihi. Abu Hurayra wuxuu uhi: qaala lilaahi abuk, macnaa lilaahi daru abik, aabbaha de ayaa ilaahay u sugnaa, kelimo weyneyn iyo tafkiimun. Wamaa yajtamicu hada, wamaa yajmacu hada, may maxaa kulminaya oo jacaylkan iyo nacaybkan weliba shaksi keliya la kulankii aad leedahay waxaan ka jeclaa ma jirin, waxaan ka necbaa maba jirin, waxaa kulminaya muxuu yahay? Qaala wuxu uhi isagoo u sheegaya arrinkii: inii anugu kuntu waxaan ahaa waadtu mid xabaal nololiyey maw'uudatan fi ljaahiliya, gabadh aan dhalay baan waqtigii jaahiliyada aasay, nolol aan ku aasay. Marka gees weeyaan arhab waxaan ka cabsanayaa in laqiituka haddaan kula kulmaan taquula inaad tidhaahid laa towbata laka laa makhraja laka, waa halkii buqdiga oo aada iquusisid oo towba malihid, meel aada uga baxdo waxa aad geysatay malihid inaad taa i tidhaahid. Taasi waa dhinacii buqdiga oo wuxuu leeyay biloy taasi kaaga timaada sidaasaaban u nacayaan inaan kuula kulmo. Wa kuntu waxaan arjuu mid rajaynaya an taquula, waa intii aanu laba soo kulmin, an taquula inaad tidhaahid laka towbatu wa makhraj, waxaase waa wax dhacay, waa dembi uune, towbana waad leedahay, makhraj aad ugaba baxda arrinkaasna waad leedahay, taankaasna saa daraaddeed arrinkaasoo kale ood aniga dee i rajo geliso oo tidhaa towbaad leedahayna inaan kula kulmo aad iyo aad baan uba jeclaa. Oo macnaa waxa weeyaan geesna wuxuu ka baqanayay inuu yidhaaho towbad mabalido, halkaas dee uu quusto, waana wuxuu u nacayay inuu laba kulmo. Geesna raja ayuu qabay inuu yidhaho mee towbad baad leedahayoo halkaa taasna dee aanu naxariistii ilaahayna kaba quusan oo uu bal matalan jaanibkaasna waa jaanibkan uu leeyahay waan u jeclaa inaan kula kulmo. Qaala markaa Abudar baa wuxuu yihi: afi ljaahiliyati asabta, arrinkan aad sheegayso ma qabla alislaam iyo waqtigii jaahiligaad asiibtay? Qultu waxaan nacam haa. Qaala wuxu uhi: cafa allahu cama salaf, dee waayo alislaamu yajubu maa qablah, Islaamku wixii ka horreeyey o dhan waa duminaya, kufrigii buu dumiyey kaba horeeyey, oo ruuxa wax alla wixii uu sameeyey qabla alislaam ee dembi ahaa kol hadduu soo islaamay looma qabanayo. Dee islaamkiisna uu fiicnaaday weeye, islaamkiisna uu fiicnaaday, loonu nifaaq iyo waxyaalaha caynkaasa ahayn, wixii uu hore u sameeyey looma qabanayo, Ilaahay waa cafiyey wixii tegey cama salaf. Wa qaala limraati, haweenaydiisiibuu wuxuu ku yidhi, waa Abudar baa odhanaya, waana haweenaydiisii fadhiistay, aatinaa nasiih oo noo keen bicaamin cunto. Faabat, way diiday, iyadii ayaa diiday, wax ma keenayay tihi. Uma amaraha, uu amray, faabat, way diiday haddana, xataa irtafacat aswaatumaa, ilaa dee isagiina waaba kaba cadhooday, dhawaaqoodii uu saro baxay, ninkiina waa joogaa, waa maqlayaa, ilaa dhawaaqoodii waa Abudar iyo haweeneydii, de isagii waa dalbayaa, noo keen buu leey, iyadna waa tan diideysa, waabay dhawaaqday ilaa dhawaaqoodii saro kacay. Qaala wuxuu yihi markaa Abudar, ihi ihi waa kelimo dee loola yimaado marka lidalabi siyaadati min shay, ruux baaba war ku wada, markaasaa tidhi warkii inuu sii beeriyo ama sii siyaadiya doonaysa, ihi ayaabay tahay. Haddii markaa wax mucayana uu yahay, haddii la nakirayo ihan laba yidhaahana waxay noqonaysaa un waa aziyaada min kuli shay, maaha warkaa mucayankaa un, midna waa wixii kolleyna waa waxay dee ismu ficilka dee kooda macrifadooda iyo nakiradooda ay ku kala saari jireenba. Marka ihi waa bal waxa weeyaan oo waa dee kalaam ka soo baxay un baan filayna, arinku waa kelimatu istizaadatin. Ihan dacnii canka, lafdiga Axmed baaba ahaa xadiidkan markuu warinayay. Fa ina kuna, idinku dumarku la hadlayaan, laa tacduuna, ma dhaafsanintiin oo ma gudbaysaan maa qaala rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, wuxuu rasuulka ilah yihi shanigiinu maba dhaafsana weeye. Cadaa yacduu, laa tacduuna. Kolleyna ficilku markuu naaqas yahay, waawina yahay, waxa weeye aanu waaw yahay, laamtiisa ay wow tahay, markay noqoto in damiirkan dee jamacee mudakarka ah iyo damiirkii jamacee muanadkaa sibuu ku yimaada, oo imaka halkan alrijaalu yacduuna ayaa la odhanaya, annisaau yacduuna, se yaqzuuna yaqsuuna. Labada ficil dee kolley midna waa dhan yahay oo waxba kama maqnaa, midna xaraf baa dhacsan, laakiin wej bay kuba yimaadaan. Tanna waa saasoo kale, imaka tacduuna waa dumarkii, nuuntani waa nuuntii bal maalan naswo weeye, maaha nuuntii jamaca dee ficilka mudaaric lagu rafcin jiray maaha. Haddii uu ficil mudaarico marfuuco mudakarayana waa sidii kuba iman lahaa. Ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdat nikaax, yacfuuna daasoo kale eeg, anti naasibad ahayd baa ka horeysa, ilaa an yacfuuna waa anti naasibad ahayd. Muxuu Daahir ku ahaa dee nuuntani dambe ee nuunu rafci inay dhacdo, arrintuna nuunu rafci maaha, waa nuuntii nuunu niswa san baanay dee imaka aanu ficilkii waa ficil mabniya aanu mansuub u noqonay. Ilaa an yacfuuna waa dumarki inay cafwiyaan oy iska saamaxaan dee qaybtii iyo waxyaalahaas maya, yacfu aladii biyadihi cuqdat nikaax. Marka tanna waa taas oo kale, oo macnaa waxaan leenahay waa meelo ficilka naaqaskee marka uu laamkiisu wow yahay, dee antum iyo waxa weeyaan antuna iyo hum iyo hunna sibay u wada imanayaan, sibay ku wada imanayaan oo farqi uma dhaxaynaya lafdi ahaan, walow xagga marka la eego haddii la eego midna xaraf ka dhiman yahay, midna xuruuftiisu ay u dhan tahay. Faina kuna laa tacduuna maa qaala rasuulu llahi sala allahu calay wasalam. Qultu waxa uhi wamaa qaala rasuulu llahi sala allahu calay wasalam fiihina? Rasuulka ilahi markuu dumarka ka hadlaya muxuu yihi? Qaala wuxu uhi ina almar'ata, macnaa waa xilmigiiyo dulqaadkeeda sidii uu yeelay, iyadoo ninkaasi joogo martidii bay qaylinaysay leedahay waxba ma keenayo, dee ma cadhoono, waa kan lahun, waa shanigii dumar, waa wixii rasuulka ilaahay sheegay, waa taas. Haddii kale si kale kulama dhaqmi karo markii ama bud qaato ama waxyaalo qaato, taas oo kale. In almar'ata haweeneydii khuliqat waa la abuuray min dilacin, feedh baa lagaba abuuray. Wa inaka adigu in turiidu an tuqiimaha, nusqooyinkan eegay kitaabka waa sii taale, allahuma nusqo keliya uun mooye. In turiidu dee intuna markay shardiyo tahay ficilkii in la jasmiyay ahayd, oo waxay ahayd inaka in turid in laba yidhaaho, taas bay ahaydba. Imaam Axmed oo xadiidka la wadaagsaday isaga jumladani si kale u taalay oo laftiyadan baan kuba sugnayn, oo haddii aan bal xaggaa kuba dabdin lahayne, dee waxaan leenahay icraabtu tay keenaysaa waxay ahayd wa inaka in turid haddaad doontid. Waan arkayna nusqo waa dhici karta tasaruf inuu yahayna waa suurtagal. Imaka nusqo dee shalayto sharax yaroo koobani laba socoto halkan laygu dhiibaya shalayto waa matiga sidii taalay, waana sidii icraabtu kuba saxnayd laakiin dabla waxaan eeg macnihiina waa wadayna une. Haddaad adigu doontid an tuqiimaha laftaa dee feedha inaad Toosisid waa fadhowe taa qalloocane, tagsiruha waad jebinaysaa. Haweeneydna waa taasoo kale, haddaad tidhaahid sidaad adigu doonaysa haba noqoto, dee waa kala tegaysaan, kasrigeedu iyada dalaaq buu noqonaya, gurigii ma dhisnaanayo. Wain tudaariiha, kolley halkana ya-du inay dhacday ahayd nusqooyinkan arkayna waa sida kuma sugan, Imaam Axmedna jumladu kuma sugna, ee hab kale may u taallay baan leeyahay. Haddii aad bal mulaadafo iyo debacsanaan iyo waasan uu yeelay iyo bal maalan taas aad kula dhaqantid. Almudaaraatna waxaa la yidhah haddii la yidhaha daaraahu macnaa laayanahu walaadafahu liyattaqiyahu wey, waa ruuxu suu sharkiisa iyo waxaan ugaba badbaado, waa debacsanaantii iyo si sahlan oo debacsan iyo waxyaalaha lagula dhaqmo oo lagula mucaamalootay almudaaraat. Haddaba fa ina fiiha waxaa ku sugan, waa haweeneydii, awadan qalaco waa ku sugan yahay, wabulqatan kifaaye ama kaaftoon lagu kaaftoomo. Dee noloshii gurigii lagama maarmayo, ruuxii haweeney la'aan ma joogayo, gurigiina taama dhisnaanayo, oo macnaha marka la eego xaggii nolosha iyo ceeshkiina wax lagu kaaftoomo waa kuba sugan yahay, dee qalocana waa jira. Haddaad istidhaaha toosi waa kala tegaysaano, gurigiina ma hagaagayo, dan baa kaaga lumaysa. Haddii laakiin mulaayano iyo debacsanaan iyo mulaadafo iyo saa aad kula dhaqantidna, arrinku wuu kuu soconaya, qalocana kama ba'yo. Fawalat markaasay jeedsatay oo iska tagtay. Fajaat waxay la timi bihariidatin, waa markaa khubsiga ama maraqiyo waxa lagu qooyo, waa adugu wax kale ma haddii shaah lagu qooyo ama wax kale ama subag, hariid lama yidhaaho. Marka la googooyo khubsigii iyo wixii kolba la dubtay maraq uu idaamkiisa yahay, taas baa hariid lagu magacaabaa. Haddaba hariiday la timi kaanahaa qadaatun, macnaha malaa may badnayn oo qadaata waa nooc dee qoleyda kaba midoon ama xamaamka beriga ah nooc kaba mida qataad la yidhaah, saasoo kale ay tahay. Adigu waa tashbiih malaa xagga qilada iyo waxoogaa yaroo kuusan ayay laba timo hariidkaasa. Faqaala wuxuu yihi markaa waxaa odhanaya Abudar: kul cun walaa ahulanaka, anugu kuma cabsi gelinayo, adiga khawfiyo kuguma ridayo xagga marka la eego haddii aan kaa tagoon kula fadhiisan waayo, fa innii saa'imun, anigu waan soomanaya, iska cun. Kolleyna wuxuu waday inuu bal qadarkii maba badnee hagaag uu kifaayadiisa ugaba qaado oo dee taas walaa ahulanaka, anigu laa ukhiifanaka wey, fa innii saa'imun. Uma qaama uu kacay yusalii isagoo tukanaya. Fajacala wuxuu bilaabay Abu Dar yuhadibu inuu saafi yeelayo, fudaydinaya rukuuca, rukuucdii sujuuddii waa fudaydinayay, kumuu dhaadheeraanayn. Uma fatala salaadiibu kaba baxay oo markuu ka baxay ayuu faakala cuntadii la cunay. Dee ninkiina xaajadiisii waa ka qaato, waa sii cunayo, waa intii uu kaba doonayay. Faqultu waxaan idhi: inna lilaahi, macnaha ilaah baan uu sugnaa, wuu la yaaban yahay arrintan. Maa kuntu maan ahayn akhaaf mid ka cabsanaya Abaadarow an takdibanii, been inaad ii sheegtid. Qaala wuxuui: lilaahi abuuka maa kadabtu mundu laqiitanii, anigu been maan sheegin intii aan kula kulmay laga bilaabo, ama dee lama been maan sheegin oo kuumaan sheegin. Qultu waxaa ihi: alam tukhbirnii, miyaad iigu warramin annaka saa'imun, inaad soomantahay? Sadigiilaa waan soomaday, adiga haddaan soo fadhiisa cuntadii cunaya. Qaala wuxu uhi: bala, waan kuu sheegay taasoo. Bala waa xarfu jawaabo, dee nafyi dabadiibay san oo kale ay dhacdaye sifa waa xarfu ijaabune. Haddaba in haayo waa taa kugu waramaye, inii anigu sumtu waan soomay min hada shahri bishan 3 ayaamin, 3 cishaan kaba soomay. Fakutiba lii ajruhu, ajrigiisii baa lay qoray. Waxalla liya acaamu, cuntadii waa dee isagii naftiisa waa kii laba arrimood sheegay oo aan isqabanahayn, dee lahaa cid aan ka jeclaa inaan kula kulmaya ama aan ka necbaa inaan kula kulmaa may jirin. Isagiina kolley waa arrintii kaba sii fiican buu laba yimi oo dee waa umuurahan uu jamciyo. Wuxuu leeyahay anigu bishan 3 cishaan ka soomay, ajrigi waa ii qorayin. Dadkii wariyey buu ahaa Abudar, dadkii wariyuu kaba mid yahay, bal Nasaa-i oo kale iyo inta marfuucu ku gaabsaday xadiidkani. Waxa weeyaan in ruuxu hadduu bishii 3 cisho ka soomo uu noqonayo nin bishii wada soomay oo kale. Marka waa taasoo saddexdii cisho uu dhamaystay, marka bishan ajrigeedii waa leeyahay. Muxuu leeyahay? Ajrigii soom oo markaa dee ruux soomay bishii oo dhan ayuu ka dhigan yahay xaggaa, laakiin markaa ma soomanayn. Dee waana kan oo isagana male wuxuu doonayay inuu bal iska cuno cuntadan oo hagaag aanu kuba cidhiiriyin, dee wixina inaanay badnayn baa dhici karta. Kolley waa ninkaa zaahidka Abudar. Markaasuu leeyahay saddexdii cisho waan sama, ajrigi waa lay qoray, dee cuntadna way bannaan tahay. Kolley waa qisa aadu yar maliixa, waa yar eegan doontaan, waqtigiina malaababayna dhaafay, waqtigan joojin jirnay. Wuxun baan yar eegaya halkii shalaytay ina hada laxaa-inun. Kolley nusqooyinka kitaabka makhduudaadkiisa qaar baa si idinka idiin dhacday ay dhacday ina hada lakhaainun ay dhacday oo kale.
Abu Daawuud iyo qolooyinkii xadiidka la wariyeyna jumladu kumay sugnayn. Allahuma Ibnu Xibaan baan arkay oo markii horena sida Abu Daawuud iyo ay kuba wariyeen oon jumladani kuba sugnayn kuba wariyey. Riwaayo labaaduu leeyahay ayaa dhacday, laakiin halkii laxaa-inun ii taalee lakhaainuna nuskhooyinka qaarkood dhacday ayaa ina hada lakhaa'ibun ba isaga dhacdayba. Qolooyinka taxqiijiyey kitaabkana may qaban oo ujeedadu ku hungoobay weeye. Bal waxaan leenahay ama khaa'ib ha noqoto ama xaain ha noqotee, kolley lafdiga khaa-in oo usuusha qaarkood dhacday ee makhduudaadka waa lafdi laga roon yahu sida bal ii muuqata wey. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna.